Kumuu ahaa Caydiid? Muxuu ku caanbaxay? Yuu la soo shaqeeyey? Dunida maxay u taqaanay? Sidee ayuuna ugu baxay Libaaxa Afrika? Inta muuqaalka ayaa kaga boga doontaa ee fadlan ka hor muuqaalka like dheh, siina share garee si dad badan u gaaro. Mahadsanid. Magaciisa saddexan waa Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid. Wuxuu bishii Diseembar sannadii 1934-kii ku dhashay magaalada Beledweyne. Jenaraal Caydiid wuxuu wax kusoo bartay dalka Talyaaniga iyo dalka Ruushka. Wuxuu xilligii gumaysiga la soo shaqeeyey booliskii Talyaaniga oo ku biiray sannadii 1952-kii. Caydiid ayaa markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo uu ka gaaray ilaa darajada jenaraal. Kuliyadda militariga ee Frunze Kasabetena ee ku taala magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayuu sidoo kale culum dheeraada oo dhanka militariga kusoo qaatay. Sannadii 1969-kii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii kasoo horjeeday afgembigii militariga ee dalka ka dhacay. Jarnaalka ayaa waxaa xabsigu taxaabay dowladdii kacaanka ee hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Caydiid ayaa xabsiga laga soo daayay sannadii 1975-tii. Dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sannadii 1977-dii ilaa 1978-dii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb gashay dagaalka. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa wuxuu sidoo kale mar noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyay dalka Hindiya. Dagaalkii jabhadda, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb qaatay dumintii dowladdii dhexe ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sannadii 1991-kii noqday hogaamiyihii jabhaddii USC. Jabhaddaasi ayaa ciidamadii dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho, ugu dambeyntiina halkaa ka saaray. Dagaalkii Caydiid ee Mareykanka sannadii 1992-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in Soomaaliya loo diro ciidamo nabad ilaalin ah uu hogaaminayo Mareykanka. Dabayaaqadii sannadii 1992-kii, ciidamada badda ee Mareykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalkaasi oo Mareykanku hogaaminayay waxaa loogu magacdaray howlgalkii rajo soo celinta. Sannadii 1993-kii waxaa dowladda Mareykanka ee hogaaminta ciidamadii howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejiyey Qaramada Midoobay. Wax badanba kama soo wareegan markii khilaaf oo soo kala dhex galay Jenaraal Caydiid iyo ciidamadii shisheeyey oo gaarayay 35,000 ee dalka usoo gaaray inay nabadeeyaan. Jenaraal Caydiid wuxuu xilligaa haystay qaar ka mid ah goobihii muhiimka ah ee Muqdisho, kadib dhowr goobood uu Raadiyo Muqdisho ka mid yahay ee Mareykanka duqeeyeen. Caradii ka dhalatay waxay sababtay in bishii Juun 1993-kii taageerayaashii Jenaraal Caydiid ay dagaal hubeysan kala hortagaan ciidanka Qaramada Midoobay. Weerar lagu qaaday ciidamadii Bakistan ee howlgalka qaybta ka ah waxaa lagu dilay 24 askari, ilaa 60 kalena lagu dhaawacay. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday dagaalka dhana Jenaraal Caydiid. Ciidanka Mareykanka ayaana gulufka colaadeed hoggaanku qabtay. 3-dii Oktoobar 1993-kii, ciidanka sida gaarka u tababaranaya Mareykanka ayaa howlgal militari ka fuliyey bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilliga waxay heleen xog sheegaysay in Jenaraal Caydiid oo madax sare kulan kula lahaa Hotel Olympic ee wadada Howlwadaag ku yiilay. Waxaa howlgalka ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gaari iyo 160 askari oo xaruntooda ugu baxay inay howlgalka muddo 30 daqiiqaha kusoo fuliyaan. Waxayse soo noqdeen 17 saacadood kadib. 50 daqiiqa markuu howlgalka socday, diyaaraddii ugu horreysay Black Hawk Down ayaa lasoo riday. 20 daqiiqa kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka lasoo dhigay. Ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyey, ciidan dheeraada ayaana loo diray si loo badbaadiyo. Wuxuu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkii oo dhan uu socday ilaa 12-kii bar aroornimo oo xilliga Muqdisho. Boqolaal Soomaaliya iyo 18 askari oo Maraykan ah ayaa ku nafwaayay dagaalka, qaar ayaana jidadka Muqdisho lagu jiiday xilliga. Dhacdada kadib Maraykanka ayaa filim ka sameeyey wixii ka dhacay Soomaaliya. Filimka ayaana loo bixiyey Black Hawk Down. Bishii Maaj 1994-kii waxaa si rasmiya loo soo afjaray howlgalkii Maraykanku ka waday Soomaaliya. Ugu dambeyn, 1-dii bishii Agost 1996-kii, Maxamed Faarax Caydiid ayaa u dhintay dhaawac uu kasoo gaaray dagaal dhexmaray isaga iyo Cismaan Caato.
Maanta Ceydiid dunidoo dhan waxaa looga yaqaanaa libaaxa Afrika, guud ahaan Soomaaliyana waxaa looga yaqaanaa libaaxii garabka waayey. Ku mahadsanid daawade la jaanqaadka sheekadan gaarka ah ee ku saabsaneyd taariikhdii Maxamed Faarax Xasan Ceydiid. Sii sheergaray, islamarkaasna dad badan sii gaarsii. Ku mahadsanid la joogeena.